Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteenna Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan ku soo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa sirdoonka dowladda Turkiga in ay xilligan markaasi ogaadeen in Axmed Madoobe markaasi qorshihii ugu cuslaa uu xilligan markaasi ka helay dhinaca Imaaraadka Carabta? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi lala wadaagay fariin culus oo ku saabsan dhinaca iyo weliba Imaaraadka Carabta, qorshaha ay markaasi Kismaayo ka samayn doonaan ee looga hortegayo duulaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Turkiga waxa ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan kula taliyeen maxay ahayd? Ma dhaba in Imaaraadka Carabta ee iyagu markaasi qorsho Xasan Sheekh Maxamuud looga hortegayo duulaankiisa ay ka wadaan gudaha Kismaayo? Saraakiisha sirdoonka Imaaraadka Carabta ee Kismaayo xilligan ku sugan Madoobe markii ay la kulmeen, maxaa xilligan markaasi dhex maray? Turkigana muxuu isagu markaasi soo bandhigay oo Xasan Sheekh Maxamuud halkii laga doonayay in uu ogaado qorshihii Soomaaliya ay markaasi ka leeyihiin dalalka xilligan markaasi gudaha Soomaaliya ku sugan? Imaaraadka soo horay xiriirka looguma jirin. Maxay tahay xilligan in sirdoonkoodii ay ku sugnaadaan gudaha Kismaayo, Madoobe ay markaasi halkaa kula kulmaan, qorshe culus halkaasi lagu jeexo, iyada oo markaasi Turkigana uu arrintaasi ogaaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmi karo duulaankan Kismaayo, maadaama Madoobe xilligan garab siyaasadeedkay ugu badnaa uu ka helayo dhinaca Imaaraadka Carabta, halka dowladda Kenya horey ay markaasi ugu dayrisay? Xogtii ugu weyneed ayaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago, balse marka kugu horreyso muuqaalka like garay, muuqaalka share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena Turkiga waxyaabaha uu markaasi ka digayo qaybta ugu dambeysa ee muuqaalka ayaan kula wadaagi doonaa, balse marka kugu horreyso nala joog oo muuqaalka nala dhammayso. Waa muhiim maanta in aad markaasi muuqaalka nala dhammaysataan, maxaa yeelay xaaladdu xilligan way ka sii daraysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna markan waa adkaysanayaa, iyada oo marba marka kasii dambeysa duulaanada culus ee xilligan markaasi Xasan Sheekh uu u diyaariyey Kismaayo iyo weliba Gedo, marba marka kasii dambeysa talooyin falcelin aad u xoogan ay iyagu markaasi kasoo laabanayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan waa ku sari la'yahay ayaa la leeyahay, kadib markii dagaalka Xasan Sheekh iyo weliba Axmed Madoobe Imaaraadka Carabta uu xilligan markaasi kusoo biiray. Imaaraadka Axmed xilligan garab istaagga ay markaasi u muujiyeenna iyaduna qaybta ugu dambeysa ee muuqaalka ayaynu markaa idinkula wadaagi doonaa. Mar kale soo dhowaada dadkeeniyow, meel walbo aad markaasi naga daawanaysaan, xaalad walba oo aad markaasi ku sugan tihiin, waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad markaasi mar kasta halkan ugu xiran tihiin. Annaguna waxaan rabnaa inaan halkan idinkula wadaagno iyada oo markaas qorshayaasha culus ee la diyaarinayo, abaabulka xooggan ee marba marka kasii dambeysa sii soconayo, iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna markan uu isagu ku adkaysanayo. Xaalado walbo ayaa iyagu markaasi isbiirsanayo. Turkiga waxa uu markaasi ka digayaa loolanka adag ee Imaaraadka Carabta ay markaasi ka samayn doonaan Kismaayo, maxaa yeelay xaaladdu xilligan waa sii adkaanaysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna digniino culus ayaa dhinaca dowladda Turkiga markaasi uga imaanaya. Haddaba digniinahan waxa ay markaasi ku wajahan yihiin laba ajande iyo laba istaraatiijiyadeed oo aad u xoogan. Kow, ajandaha ugu horeeya waa arrinta meelmarinta qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee markaasi uu ka leeyahay dhinaca Jubbaland. Jubbalandse iyaduna waxa ay markaasi diidan tahay nidaamka doorasho ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Kismaayo waxa ka socda maxay yihiin? Turkida waxa ay markaasi ka digeenayaanna maxay yihiin? Muuqaalkan ayaan jeclahay inaan idinkula falaqeeyo. Karaama ayaa stuudiyaha ila jooga. Karaama, soo dhowow. Maxaa ugu dambeeyay Imaaraadka iyo weliba Axmed Madoobe? Marka hore Kismaayo maxaa ku dhex maray?
Niho, aada u mahadsan tahay. Imaaraadka iyo Axmed Madoobe waxa waaye maalmihii lasoo dhaafay wada hadalay lahaayeen. Axmed Madoobe, saad og tahay, waa toddobaadkan waxa waaye wuxuu ahaa mid aad iyo aad mashquul ah, kadib markii uu ogaaday xog sheegaysa in Turkiga ay qorsheenayaan inay weeraraan deegaanada waxa waaye isaga uu gacanta ku hayo. Sidoo kalena waxaa jirtay walaac Kale oo Axmed Madoobe ka qabay dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo ah inay doonaysay dowladdu inay weerarto Axmed Madoobe iyo sidoo kale shabaabka ku jira Jilib iyo sidoo kale shabaabka ku jira gobolka Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose meelo ka mid ah. Marka sirdoonka Turkiga sidoo kale waxay ogaadeen, sida wararku ay sheegayaan, Cabdimajiidow, inuu jiro dulaan ay wadaan qaar ka mid ah sirdoonka Imaaraadka Carabta, kaasi oo isugu jira in la maalgeliyo mucaaradka Soomaaliya, sidoo kalena in iyaguna la maalgeliyo maamul goboleedyada oo ay ka mid tahay Jubbaland. Sidoo kale sirdoonka Turkiga waxa uu ogaaday cadad tira ah oo hub ah oo Imaaraadku doonayo inuu ka dejiyo goobaha mucaaradka Soomaaliya ay joogaan iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Axmed Madoobe, saad la socoto, hadda waxa uu yahay hogaamiyaha keliya ee la dagaalamay dhowr iyo toban madaxweyne oo dalkan soo maray. Haddii aan tiri, waxaa ka mid ah madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo uu kula dagaalamay weji, sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu kula dagaalamay isagana qaab kale, iyo sidoo kale Xasan Sheekh teeramkiisa, Sheekh Shariif teeramkiisa, Xasan Sheekh mar kale. Marka aad baa loola yaaban yahay Axmed Madoobe waxa uu dalkan ka damacsan yahay, iyaduna su-aalaha la gelinaya. Marka lasoo wada koobo, Imaaraadka Carabta, Cabdimajiidow, waxa uu raadinayaa dalka Soomaaliya oo burbura, dalka Soomaaliya dadkooda oo islaaya. Cid kasta oo shaarkaas uu u gelin karo, maskaxdaasna uu u gelin karo, waa uu sameynaya.
Waayahay, laakiinse aragtida ugu xoogan ee xilligan markaasi la muujinayo waxaa la tilmaamay in ay tahay in Imaaraadka iyo weliba Turkiga ay markaasi isku farisaari doonaan gudaha Soomaaliya, maadaama Turkiga isaga uu xilligan markaa dhinaca Xasan Sheekh uu la safan yahay. Madoobe uu walaac xoogan markaasi ka muujiyey. Xubnihii saraakiisha sirdoonka Imaaraadka Carabta ee iyagu markaa Dubay ka socdana waxa uu la kulmay uu u sheegay in hujuumka dhinaca Turkida uu isagu markaasi u barbardhigi karin. Marka Imaaraadka aad bay uga digayaana la leeyahay xaaladda Turkida iyo weliba deegaanadan Jubbaland waxyaabaha ay markaasi ka samayn doonaan. Marka suuragal ma tahay in labada dhinac ay markaasi ku dagaalamaan gudaha Soomaaliya?
Niyo, aada u mahadsan tahay. Marka la fiiriyo horta xaalka waxa waaye Imaaraadka ay ka wadaan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadooda, waxay xambaarsan yihiin halis, waxay xambaarsan yihiin mustaqbal xun, sidoo kalena waxay xambaarsan yihiin wax aad iyo aad u adag. In Xasan Sheekh Maxamuud laga raali noqdo inuu doorasho keligiis qabsado, wax raalli lagu noqon karo ma ah. In Axmed Madoobe isagana raalli laga noqdo inuu deegaano dhan oo ummad Soomaaliyeed ka dhaxaysa inuu 16 sano ku joogo qaab uu isagoo isku doorto, iyaduna xal ma noqonayso. Ummadda Soomaaliyeed, caaqiliinta Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed waa inay ilna ku fiiriyaan Axmed Madoobe, ilna ay ku fiiriyaan Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dalka ka wado. Marka dalka hadda xaalka siyaasadeed uu ku jiro waa xilli uu kaga faa'iidaysan karo cid walba oo cadow ku ah ummaddan, cid walba oo doonaysa inay baabi'iso ummaddan. Ummaddan 19 sano qaraxyo Al-Shabaab ku wadeen iyo sidoo kale laymo iyo waxyaabo xun bay la kulmayeen. Sidoo kale ummaddan waxay la kulmayeen ciidan loo geliyey dharka militariga Soomaaliyeed oo mooryaamo ah oo aanan naxin dalka.
Waayahay, waa u imaan doonaa arrintaas. Turkida xilligan maxay Xasan Sheekh Maxamuud ugu garabsiinayaan in Madoobe
Turkiga xilligan Xasan ma ahan. Turkiga xilligan dana badan ee Soomaaliya ka leeyihiin. Waxay haystaan aylaboorka, way maalgashteen iyaga hadda biisha. Sidoo kale waxay maalgashteen dekeda Soomaaliya. Hadda shidaalkii Soomaaliya waxa ay gacanta ugula jiraan. Ummadda Soomaaliyeed qabiil qabiil ay isku haysataa. Qabiil hebel meeshaa ma tegi karo, qabiil hebel xilli horaan weerarnay, qabiil hebel, qabiil hebel, qabiil hebel. Aqliga ha shaqeeyo, Cabdimajiid. Aqliga hadduu shaqeeyo, waxaa la ogaanayaa yaa dalkan saaxiib la ah, yaa dalkan saaxiibtinimo dhow la ah, yaa se cadow ku ah. Ilaa iyo hadda ma la oga yaa cadow ku ah dalkan. Qof walba markuu cadowtinimo wax ku fiirinayo, wuxuu fiirinayaa ninka uu taageerayo, halkee uu taageerayaa, halkee dowladdan taageero ma u tahay ninka aan jeclahay. Hadday taageero u tahay, saaxiibay Soomaaliya la tahay. Haddii ninka aan nacbahayna ay saaxiib la tahay, cadow ay ku tahay. Marka sidaa intay socoto, xaalku wuu adkaanayaa, nooca dadku ay u fikiraan aad bay u adkaanaysaa.
Waayahay, marka la eego hub miyuu ka helay Madoobe mar kale dhinaca Imaaraadka Carabta?
Imaaraadka Carabta hubkii ugu badnaa, hubka uu hadda haysto Imaaraadkaa bixiyey. Gawaarida dagaalka ah ee cabdibilayaasha ah, waxaad la socotay bilo ka hor in dekadda Kismaayo laga dejiyey ugu yaraan 50 gaari oo qabaalla ah.
Laakiinse hadda waxaa la leeyahay waxyaabaha sirdoonka ay ka wada shireen Madoobe iyo weliba xubnaha saraakiisha sirdoonka Imaaraadka waxaa ku jirtay in gobolka Gedo.
Sidii loo difaaci lahaa ah, ma Imaaraadka ma wuxuu diyaarin karaa qorshe looga hortegayo duulaanka Xasan ee Gado?
Wallahi horta Imaaraadka markii la dhaho dagaalka aad buu ugu liitaa, hubkana aad buu ugu liitaa. Gawaarida ay bixiyaan waa gawaarida cabdibilayaasha loo yaqaana ee geelalka lagu waardiyeeyo. Ummadda Soomaaliyeed dagaal bay u yaqaanaan gawaaridaas. Dalalka Kenya, Tanzania iyo sidoo kalena aryada iyo beeraha lagu waardiyeystaa oo dalxiisa lagu aadaa. Imaaraadka ilaa iyo hadda ma bixinin hub la yaqaan oo ummaddan Soomaaliyeed wax u taraya, ee waxa uu bixiyey hub lugoynaya.
Laakiin arrintan Gadaan rabnaa.
Arrintan Gadana waa kuu socdaa inaad fahanto isku day, waqtina aad isiiso. Hadduu isticjaad kugu jiro waqti kuma siin karo. Marka Imaaraadka Carabta ah hubkan uu bixiyey ee gawaaridan yaryarka ah ma difaaci karaan Gado, mana difaaci karaan Axmed Madoobe, laakiinse waxay abuuri karaan walaac iyo sidoo kale dhibaato iyo in uu gacan u galo cid aanan maareyn karin. Marka gawaaridan xitaa qaraxyaday u fudud yihiin. Axmed Madoobe dee intuu Kismaayo ka baxo Doolow ma tegi karo, laakiin hub waa u geen karaa. Sidoo kalena ciidamo jooga Dhoobleyna waa diri karaa. Taasaa marka ugu weyn.
Waayahay, marka la eego xaaladda xilligan aad bay halis u tahaa laleeyahay oo dhinacyada iyo weliba sida qorshaha xoogan ee markaasi uu ku socdo ahi, laba arrimood way isa saaran tahay. Dhinacan gobolka Gedo dowladdu waxay doonaysaa inay tallaabo military ay u qaado, dhinacan Kismaayo iyo weliba Bu'aalena aad bay ugu fikiraysaa qorshaheeda. Marka sidee u noqon karaa xaaladda markaad eegto labada dhinacba?
Wallaahi labada dhinacba horta xaalkooda horta waxa waaye wuxuu hurayaa mar walba uu noqonayaa mid dagaal. Marka la fiiriyo awoodda dowladda Turkiga iyo galaangalka Soomaaliya ay ku leedahay, Imaaraadka uma babacdhigi karto. Imaaraadkana ma awood inay Turkiga celiso. Waxay ku celin kartaa le keliya dhaqaale. Haddana dhaqaalaha la doonaya Soomaaliya hadda waaba laga haystaaba. Waxaaba dareemaysaa inuu yahay wax la fahmi karo oo sidoo kalena meesha u socdo la ogaan karo. Marka kulley aniga sida aan qabo, Imaaraadka Carabta dan walba oo Soomaaliya ka leeyahay wuxuu ugu leeyahay inuu dagaal ka abaabulo iyo inuu ummaddan dhibaateeyo iyo sidoo kale ummaddan in uu waxa waaye u horseedo waxyaabo aad iyo aad u xun. Ujeedkiisu waa intaa keliya.
Waayahay, Xasan Sheekh iyo Imaaraadka mar horey kala guureen. Maxay xukuumadda go-aan caynkee ayay sii qaadan kartaa haddii ay maqasho in saraakiil sirdoon Kismaayo ay kula shireen Madoobe?
Nin horta go-aankooda wuxuu noqon doonaa mid aad iyo aad u culus. Imaaraadka Carabtana mar walba dadka waxaa weeyaan waa isrogrogaan. Beri haddii ay arkaan nin la shaqaysanaya, danahoodana diyaar u ah, ay soo dhaweynayaan. Xasan hore isagaa saaxiib ula ahaa, isagaa yidhi Imaaraadka cadow nuguma ahan. Dadka inay kala fahmaan waaye dowladda Imaaraadka hadda ka talisa iyo sidoo kale shacbiga Imaaraadka. Shacbiga Imaaraadka ee kala duwan walaala nahay qaarkood, qaarkoodna walaal manihin. Dowladda jirtana hadda waa la ogyahayba dhibka ay ku hayso caalamul islaami si kasta iyo sida ay u hagardaamayso. Marka kulley Imaaraadka Carabta go-aankiisa waxba ma tariyay. Waxaa rasmi ah go-aanka Turkiga uu qaato. Ma la dagaalaya Imaaraadka oo garab ma siinaya ummadda Soomaaliyeed mise heshiis la noqon doona? Su-aasha la isweydiinaya waa taas.
Laakiin Xasan go-aan noocee ayuu kasii qaadan karaa Imaaraadka?
Imaaraadka Xasan hore go-aan ugu qaatay, waa la socotaa.
Haddii tani hadda ay qorshahan soo baxay oo ah in saraakiishan sirdoonka Madoobe ay kula shireen Kismaayo, qorshihii looga hortegi lahaa duulaanka Xasan Sheekh la wada jeexay, ma sii fogeyn kartaa xaaladda?
Xaaladda way sii fogeyn kartaa, meel aad iyo aad u adagna way gelisayba. Imaaraadka hadda maantay safaaradaheedii iyo sidoo kale cid kasta oo ka joogtay gudaha Soomaaliya.
Laakiin Sababta ay kusii joogaan ma ii sheegi kartaa? Imaaraadka oo Muqdisho hore go-aan adag uu uga soo baxay, ma dowladdaa jilcan, ma qorshe kalaa jira, ma Kismaayaan Soomaaliya ka mid ahayn, waa sidee?
Wallahi horta markaad la fiiriyo xaalka hadda taagan, Kismaayana la fiiriyo xaalkeeda, Kismaayo hadda waxaad malaysaa inay tahay dowlad madax banaanba oo ka madax banaan Soomaaliya. Cid kasta oo madax ah iyo cid kasta oo hogaaminaysa dalkaana masti waxaa ah inuu magaaladaas ilgaar ku fiiriyo. Xasan inuu arrinkan wax ka qabto waxaa waaye waa hore loo baahnaa. Dad ka horeeyey wuxuu dhehayey, wuxuu ka fiirinayay inuu mucaarad ku ahaa oo keliya. Imaaraadka mar walba in ilgaar lagu fiiriyo, cambaareen wax ma tarayso. Dowladda maanta awood maanta laysku hadlayn karo Imaaraadka gacan bir ay kaga qaban karto ma lahan, laakiin ha laysku diyaar garayaan leeyahay aniga oo ha loo diyaar garoobo.
Karaama, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay oo inoo soo koobaya wararkii ugu dambeeyey dhinacyada Turkiga iyo weliba Imaaraadka Carabta, hardanka culus ee xilligan arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca Jubbaland, ay markaasi ku wada wajihi doonaan xaaladda Jubbaland.
Iyo weliba Madoobe kulamada xoogan ee uu markaasi ka sameynayo gudaha Kismaayo tan iyo markii maalin ka hor uu Kismaayo isagu markaasi dib ugu laabtay. Ballanqaadyada Imaaraadka Carabta xilligan markaasi Axmed Madoobe uu ka helay dhaqaalaha xilligan markaasi lagu kala furfurayo guud ahaanba saraakiisha iyagu markaasi loo xilsaaray weerarada Kismaayo iyo weliba Gado, iyada oo markaas Axmed Madoobe mar kale uu doonayo in libin uu kasoo hoyo dagaalka adag ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu markaa maamulkiisa kusoo qaadayo. Wixii wara ee arrintan kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa. Aragtidaadu maxay kula tahay mar kale Axmed Madoobe iyo weliba Xasan Sheekh yaa ku adkaan doona dagaalka military? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaag aragtidaada. Mar kasta waxaynu idin leenahay muuqaalka waa in aad markaasi noo like garaysaan, noo share garaysaan, dad badanna aad markaasi gaarsiisaan, Qoraansi Mediana aad markaasi kusoo biirtaan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.